Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mar kale ku soo dhowaada muuqaaladii taxanaha ahaa een halkan ku soo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada English, gaar ahaan gradeka sideedaad. Welina waxaa ku jirnaa unitka toddobaad ee ahaa Trees and Our Environment. Muuqaalkan waxaa ugu jawaabaynaa exerciseka labaad ee ku qoran pageka 107aad. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid. Haddii aad hore nooga soo biirtay, inaad muuqaalka like noo saartid, sharena garaysid. Haddaba aan bilaabano exercisekeena. Titleka exerciseka wuxuu ku saabsan yahay "Change, u bedel, the following sentence, jumlooyinka soo socda, into active voice." Dabcan hore loo soo sheegay, wuxuu ku yaalaan pageka 107. 106 waxaa soo dhammaynay, exercise one waa ka soo shaqeynay. Waxaana rajaynayaa in laga faa'iidaystay exercise one qaabka ugu shaqeynay intiinii nala socotay. Hadda waxaan ka shaqeynanaa marka noo bilowday exercise two. Haddaba ina keena aan isla shaqeynan. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan. Dabcan saaruu soo sheegay, pageka 107aad waaye, waana exercise two. Exercise one waa soo dhamaynay. Su-aashan koowaad marka tense ahaan waa past simple. Waxaa lagu siinaa passive voice, waxaa ka dhigaysaa active voice, halka exercise one-ka lagu siinaya active voice oo aad ka dhigaysay passive voice. Waxaa lagu siiyey marka passive voice-kaas oo ah "An interesting story", sheeko xiise leh, "was told", ayaa la sheegay. Yaa sheegay? By my mother, hooyadaa sheegtay. Marka waa passive voice. Maxaan ka dhigaynaa? Active voice. Active voice marka dabcan marka la qoraayo waxaa lasoo hormarsiiyaa subjectiga. Subjectiga haddeer aan haysano waa my mother, hooyaday. Okay, my mother. Kadib waxaan ku xijinaynaa, maxaa la yidhahdaa, past ama verb two, ficilka marxaladiisa labaad ku xijinaynaa. Ficilka aa haysani wuxuu ahaa told, waa PPT. Dabcan pastina sidiis ayuu ku ahaanayaa, waa isla told. Okay, my mother told, hooyaday waxay sheegtay, okay, an interesting story, sheeko xiise leh ayay sheegtay. Marka saasay waxay ku noqonaysaa active voice. Waa future simple. Waxaa lagu siiyey passive voice kan: "The room will be cleaned by tomorrow." The room, qolka, will be cleaned, waxaa la nadiifin doonaa. Okay, the room, qolka, will be cleaned, waxaa la nadiifin doonaa, by tomorrow, berito. Waxaa ka dhigaynaa future, maxaa la waxaa ka dhigaynaa active voice. Okay, aaway marka objectiga? Hadda wuxuu noqonayaa subjecti. Subjectiga waa tomorrow. Soo qaada marka. Tomorrow waxay qaadanaysaa will because waa it. Okay, tomorrow will clean ayuu noqonaa marka, because wuxuu noqonaa verb one ayuu u noqonaa ama present. Hadda waa PPT, wuxuu u noqonayaa verbka verb one ama ficilka marxaladiisa koowaad. Clean ayuu noqonaya marka. Kadibna waxaa qoraynaa objectiga oo ah the room, qolka. Tomorrow, berito, will clean, waxaa la nadiifin doonaa, the room, qolka. Sidaas ayuu active voicekiisa noqonayaa. Su-aasha saddexaad ee ku xigto tense ahaan waa past simple. Waxaa lagu siiyey marka passive voicekaas oo ah "Was your bag opened by him?" Was your bag opened, boorsadaada mala furay, by him, isaga miyaan furay? Waana question, sidoo kalena waa passive voice. Markaa ka dhigan marka active voice oo question ah, waxaa soo hormarsanaynaa, maxaa la yidhahdaa, auxiliary verbka did. Okay, soo hormarsi. Kadib waxaa ku xijinaynaa himti aa haysatay oo objectiga ah. Haddii aa u celiso subjecti, waxay noqonaysaa he. Okay, verbka aa haysatay wuxuu ahaa passive voice markaad joogtay verb 3 ama PPT. Haddii aa u celiso verb 2, dabcan sidiis ayuu sii ahaanayaa oo opened Ayuu ahaanayaa. Marka did he open it? Ma wuxuu furay? Okay, objectiga ku xijinaysaa marka oo ahaa your bag, kadibna waxaa saaraysaa question mark. Maxay noqonaysaa marka? Did he open it? Ma wuxuu furay isaga your bag, boorsadaada? Su-aasha afraad ee ku xigto tense ahaan waa future perfect. Waxaa lagu siinayaa marka passive voicekaas oo ah by tomorrow all the papers will have been marked by me. By tomorrow, berito, all the papers, dhammaan warqadaha, will have been marked, waa la sixi doonaa, by me, anigaana sixi doono. Marka waa passive voice, waana future perfect. Waxaa ka dhiganaa marka active voice. By tomorrow waa specific time, waa waqti xadidan, sidiisa usoo qaadanaa. Marka kadib ayaa waxaan qoraynaa subjectiga oo marka active voice aad joognay objecti ahaa oo ahaa me. Me marka haddaa subjecti u celino wuxuu noqonayaa I. I-na waxay qaadataa shall, will ma qaadato. Marka waxaa ku xijinaynaa shall, kadibna waxaa ku xijinaynaa have, kadibna waxaa ku xijinaynaa verbka aan haysani. Dabcan perfect haddii uu yahayba, marar badan waa kasoo hadalnay, wuxuu ku shaqeeyaa PPT ama verb 3, active voice ha noqdo ama passive voice ha noqdo. Marka verbka sidii ayuu ahaanayaa, waa marked. Okay, tomorrow I shall have marked, beri waxaa sixi doonaa, all the papers, dhammaan warqadaha ayaa sixi doonaa. Marka active voicekiisa sidaas ayuu noqon doonaa. Su-aasha shanaad tense ahaan waa present continuous. Waxaa lagu siiyey marka passive voicekaas oo ah the door is been opened, albaabka waa la furayaa, by the girl, gabadhaa furayso. Waxaa ka dhigaynaa marka active voice. Waxaan ku bilaabaynaa subjectiga. Subjectiga ah haysano waa the girl. Okay, the girl marka is am are kee qaadanaysaa? Dabcan waxay qaadanaysaa is. The girl is, waxaan ku xijinaynaa present verb. Okay, falka marxaladiisa koowaad ee ku xijinaynaa. Falka wuxuu ahaa opened. Haddii aan ku xijino verb one, haddii aan ka dhigno, wuxuu noqonayaa opening, ing na kusii daraynaa. Kadib waxaa kusii daraynaa objectiga oo ah the door. Wuxuu noqonayaa marka the girl is opening, gabadha waxay furaysaa, the door, albaabka. Dabcan marka waa active voice. Su-aasha lixaad ee ku xigto tense ahaan waa future perfect. Waxaa lagu siiyey marka passive voicekaas the chair will have been delivered by them before the end of this. The chair, kursiga, will have been delivered, yacni waa la qaadi doonaa. Delivery waxaa la dhahaa adeegyada qofka goobtiisa loogu keeno. Marka the chair, kursiga, will have been delivered, waxaa lagu samayn doonaa delivery. Yaa samayn doono? By them, iyaga. Goormay samaynayaan? Before the end of this, ka hor dhammaadka yacni arrinkan ama xaaladan. Waxaa ka dhigaynaa marka active voice. Active voice waxaa lasoo hormariyaa subjectiga. Subjectiga dabcan waa they, because them marka laga dhiga subjecti waxay noqonaysaa they. They aa qoranayna marka. They marka shall bay qaadanaysaa mase will? Dabcan waxay qaadanaysaa will. Kadib waxaa qoraynaa have. Verbka aan haysani wuxuu ahaa verb 3 passive voice markaa joognay. Active voice-kana verb 3 ayuu ahaanayaa. Sababtan waxay tahay perfect ayaan ku jirnaa. Wixii perfect ah verb 3 yaa la isticmaalaa active voice iyo passive voice. Marka verbka sidiisa kusoo laabanaa oo delivered ahaa. Okay, they will have delivered, iyaga waxay samayn doonaan delivery, yacni adeegay qaadi doonaan. Waxay geynayaanna ama serviceka ay qabanayaanna waa the chair. Okay, before waxay samaynayaan waa the chair. Okay, they will have delivered, waxay deliver garayn doonaan, the chair, kursiga. Kursiga geyn doonaan meeshii markaas looga baahnaa. Goormay geynayaan marka? Before the end of this, waa specific time waaye, inta uusan dhammaanin ama ka hor dhammaadka xaaladan ama arrinka. As toddobaad ee ku xigto tense ahaan waa past perfect. Waxaana lagu siiyey past voicekan After my exams had been completed, I went on holidays. After my exams had been completed, kadib markii uu dhammaystirmay imtixaanaadkayga, I went on holidays, waxaan aaday holiday. Yacni holiday waxaa laga wadaa fasaxa, maalmaha fasaxa. Waxaa ka dhiganaa marka active voice. Active voice intaa ka dhigin, horta after sida usoo qaadanaynaa, maadaama ay tahay specific time, waqti xadidan. Subjectiga aawa marka meeshaan ku jiro? Dabcan objectiga passive voice-ka waa unknown, yacni wuu qarsan yahay. Marka waa marka me meesha ku qarsan. Me haddii subject laga dhigo, waxay noqonaysaa I. Okay, I waxaa ku xirmaysa had, maadaama past perfect uu leeyahay hal auxiliary verb oo had ah. Okay, kadib waxaa ku xijinaynaa PPT ga aan haysanay passive voice-ka ayaa haddana active voice-ka qoranaynaa, maadaama past perfect uu yahay. Perfectin marar badan waa ka hadlay in verbka uu mar walba la isticmaalayo verb 3. Marka sidiisu soo qaado: after I had completed, kadib markaan dhammaystirtay, my exams, imtixaanaadkayga. Okay, maxaa sameeyey? I went, waxaan aaday oo aan u baxay, on holidays ayaan aaday. Taasna sidaas ayay noqonaysaa active voicekeeda. Waayahay, dabcan waxaan galnay oo halkan ku bilaabnay su-aalaha 14-ka ee toddoba ka mid a halkan ayaan kaga jawaabnay. Waan rajaynaa in la fahmay, lana soo xasuustay, lagana faa'iidaystay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaynaa inaa nagu soo biirto, aa subscribe inoo saarto. Dabcan haddii aa hore noogu soo biirto, inaa muuqaalka like noo saartid, sharena garaysid. Waxaa inoo ballan ah su-aalaha ku xiga oo isla pagekan ku qoran. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ninkii.